Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeenii 113aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 111 ee min suurati Naxli, wuxuuna ku egyahay aayadda 128 ee isla suuradda ahna, aayadda suuradda ugu dambeysa. Allah wuxuu yihi subxaanah: yowma ta'tii kulu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kulu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Wadkur, Nebi Maxamedow, ummadda calayhi salaatu wasalaam, ummadda u sheeg oo ku uga dig yowma maalin ta'tii ay imanayso kullu nafsin naf waliba tujaadilu iyadoo ka doodaysa ama u doodaysa can nafsihaa nafteedii keliya, wax kastoo kaleba ilowday, oo watuwafaa loo oofinayo kullu nafsin naf la arkaba loo oofinayo maa camilat, ay jazaaa maa camilat, waxay samaysay jazihiisa, wahum ayagana laa yudlamuuna, walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Wadaraba allahu, alla wuxuu yeelay maalan, mathal, tusaale, qaryatan degmo ayuu yeelay, qaryadaasoo kaanat ahayd aaminatan mid nabad ah, mudma'inatan xasiloon, yaatiihaa uu uga imanayo risquhaa risqigeedu uu u imanayo ragadan xaal uu yahay mid waasaca min kulli makaanin dhinac kastaba, oo fakafara dabeed ku gaalowday biancumi illaah ilaahay nicmooyinkiisii ku gaalowday. Faadaaqaha allahu dabeed alla dhadhansiiyey libaasa alkhawfi, libaasa aljuuci gaajada dharkeedii, iyo walkhawfi cabsida dharkeedii, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaan yasnacuuna kuwa sameeya. Walaqad jaaahum, wala wallaahi qad jaaahum waxaa dhaba inuu u yimi rasuulun rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaabkiibaa qabtay oo ku degay, walxaal hum ayagoo daalimuuna daalimiin ahoo dulmigii iyo shirkigii weli ku sugan. Fakuluu cuna mima kii wax ka cuna rasaqakum allahu alla idinku rasiqay, xalaalan xaaluu yahay mid xalaalahoo ayiban wanaagsan. Washkuruu u shukri naqa oo ka shukriya nicmat allah ilaahay nicmadiisii ka shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabudaya. Inamaa xarama wuxuu uun idinka xarimay rabbigiin calaykum korkiina almeytata baktiga, waddama iyo dhiigga, walaxma alkhinziiri iyo doofaarka hilibkiisa, wamaa iyo wixii uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi alla kayrkii bihi isaga markii la gowracayay. Faman axadka udura loo dirqigeliyo, loo dhibgeliyo, hayra baaqin ee ilaa akli hadihi alashyaa, ashyaada cunidooda qofkii loo dhibgeliyo ee ku qasbanaada, hayra baaqin mid gardaroonaya kayrkii xaaluu yahay, walaa caadin mid xadgudbaya oo xadkii tallaabayana aan ahayn, fa ina allaha alle gafuurun alla dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariisasho badan. Ilaahay dembigii ka dhalalaha waa ka dhaafaya. Walaa taquuluu ha odhanina lima tasifu alsinatukum, ay liwasfi alsinatikum alkadiba, tilmaanta ay tilmaamayso carabadiinnu beenta daraaddeed ha odhanina haadaakani xalaalun waa xalaal, wa haadaakanina xaraamun waa xaaraan ha odhanina, idinkoo been sheegaya oo aan cilmi u lahayn arrintaa. Litaftaruu saaad ugu been abuurataan cala allaahi alle korkiisa alkadiba been, saaad ugu abuurataan cala allaahi alle korkiisa alkadiba been. Maxaa yeelay ina aladiina kuwa yaftaruuna ku abuuranaya cala allaahi alle korkiisa alkadiba beenta laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Mataacun lahum waxaa u sugnaaday mataacun raaxo qaliilun yar, raaxaysi.
Iyo intifaacid yar bay adduunka ku leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday aakhirana cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Wa cala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xarinay maa wixii qasasnaa aanu kuu sheegnay kaaga warranay caleyka korkaaga min qablu hadda ka hor. Suurat lancaam baynu ku soo marray. Wacala aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufur wa min albaqari waalghanam taawey. Wamaa dalamnaahum ma aanu dulmiyin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwii dulmiya. Uma ina rabbaka Rabbiga, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haafirun mid u dhaafaya weeye liladiina kuwa camiluu sameeyey assuu'a dembiyada samaynaya bijahaalatin aqoon yari xaalay ku sugan yihiin ama aqoon la'aan. Uma dabeetana taabuu toobad keenay min bacdi dalika samaynta ay sameeyeen dabadeed oo aslaxuu wanaajiyey waxay kharibeen. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha towbadaa ay towbad keeneen dabadeed lagafuurun alla dhaafid badan weeye oo raxiimun naxariisasho badan. Suuratu Naxli baynu ku soo jiray, waa aayaadkii gebagabadii suuradda ayaynu maraynaa. Waxaa lagu bilaabay aayaadkan madhar ama muuqaal ka mida muuqaalada qiyaamaha. Qiyaamada muuqaaladooda muuqaalka waxaa ka mid ah ama tilmaantiisa waxaa ka mid ah bani aadamkii oo dhan ayaa goob fagaaro ah oo bannaan la isugu keenaya, awalihim wa aakhirihim, muslimihim wa kaafirihim, sagiirihim wa kabiirihim, ha kala reebin, kullu nafsin goob bannaan baa la isugu keenaya. Dadkaa meesha la isugu keenay maalinkaa isaga ah waa qaawan yihiin oo waa cagacad yihiin oo waa mudhuxsan yihiin oo xoolo waa caydh, allaahuma dad gaara oo si gaara loo karaamaynayo oo dhar la siinaya mooyaane. Dadka qof waliba maalintaa hamigiisu naftiisa ma dhaafsiisna. Dhibka meeshaa yaalla, culayska yaalla, walwalka yaalla, walbahaarka yaalla, qofna cidaan naftiisa ahayn ka fekeri maayo. Wasadaqa allahu id yaquul yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Mid kasta maalintaa arrintiisaa deeqday oo wax kastoo kaleba ilowsiisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay Caaishaay, nebigu u sheegay Caaisha, yuxsharu nnaasu curaatan xufaatan gurla, dadka waxaa la soo xashrinayaa iyagoo qaawan oo cagacad oo balagtii qaba, balagtii leh, buuryadii ku taallo. Caaisha waxay tihi, nebiga Ilaahayow, miyaanay dadku barhkoodba barhka kala eegeyn haddii la qaqaawan yahay? Markaasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, alamru acdamu min dalik, aw kama qaala sal alla alayh wasalam. Caaisha, xaaladda meesha ka jirtaa way ka weyn tahay in la isku mashquulaba. Muxuu eegaa qofku in hebel qaawan yahay, isaguba isma oge, isaga xaaladiisa, isaguba xaaladiisu wuxuu hebel la yaabi lahaa hadduu isagu hebel dhaamade, isagii baaba qaawane, muxuu hebel ula yaabi? Xaalad uu indhuhuba waxa weeye kor waa taklan yihiin, hoosba qofku is eegi kari maayo. Xaaladdaas ayaa imanaysa. Waxaa ka mida tilmaanta qof walba maalintaa waxaa gacanta loo gelinayaa oo lagu abaalmarinayaa wax kasta oo khayra oo uu sameeyey iyo wax kasta oo shara uu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Khayr kastoo uu sameeyey si kastoo u yaraado maalintaa waa la guddoonsiin. Shar kastoo uu sameeyey si kastoo u yaraadana maalintaa wuu arki, ama markaa ha lagu ciqaabo ama ha laga daayo. Laakiin Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa, xasanaadka iyo sayi-aadku waxay ku kala duwan yihiin. Xumaan aad samaysay inaan lagugu abaalmarin lagaa dhaafaa way dhacaysaa, laakiin wanaag aad samaysay in lagugu abaalmarin waayo oo lagaa qariyaa taasi dhici mayso. Saasay u kala duwan yihiin. Wax kasta oo khayra, hel kelmad wanaagsan oo aad maalin tidhi, qof aad biyo qabow qurqurhsiisay, xayawaan aad u naxariisatay, wax kastoo khayr oo aad samaysay aakhire ajarkeeda waad helaysaa. Laakiin wax kastoo shar ahoo aad samaysay Ilaahay kugu abaalmarin maayo. Wayacfu can kaiir. Ilahay fadligiisa iyo deeqdiisa saasay kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu tusaale u siiyey reer Maka. Magaalada Maka Dee Nebi Ibraahim baa aasaasay calayhi salaam, wuuna u duceeyey. Waataynu suuratu Ibraahim iyo Baqaraba ku soo marray. Laba shay baa ugu waaweynaa wuxuu ugu duceeyey: nabadgelyo inuu siiyo, meel barwaaqaana ka dhigo oo dadka warsuq ahlahu min athamaraat. Sidii ducadii baa Ilaahay u aqbalay, nabadgelyuu ka dhigay dadka iyagoo waxa weeye hareerahooda dadka degan, wayutakhatafu annaasu min xawlihim awalam yarow anna jacalnaa lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shay awalam yakfihim anna anzalna. Aayaad fara badan baa tilmaamaya. Ilahay labadiibu isugu daray hareeraha iyo qabaa'ilka hareeraha degan, iyadoo ay saa dadku u kala dafayaan ayay iyagu nabadgelye ahaayeen. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey laba safar oo midna xilliga xagaaga xagga Shaam loogu safro, midna xilliga jilaalka xagga iyo Yaman loo safro. Labadaa safar baa waxaa ka iman jiray waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala midho ah ee khayra ee wadamada barwaaqada ah ka baxa, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin. Ilaa hadda waa sidii. Nimankii Quraysheed markaa rasuulka ilahay baa Ilaahay rasuul buu soo diray, Nebi Maxamed baa u yimi, waa gaaloobeen, waa diideen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waa habaaray: Allahuma ajcal calayhim sabcan ka sabci Yuusuf. Ilaahay uu korkooda yeel 7 sannadood oo toddobadii Yuusuf ka mid ah, la mid ah toddobadii Nabiyullahi Yuusuf xilligiisa dhacay oo kale, 7 sano abaara. Toddobadiiba may dhamaystane, dhowr xoogaa markay ay joogeen ee cirka ay roob ka waayeen, ee xoolihii ka dhammaadeen, ee waxay cunaan waayeen, ee ay lafaha cuneen, ee ay baktiga cuneen, ee ay caleenta cuneen, ee neefka xoolaha ee baktiye haraggiisa intay dhogorta ka dirtaan, dhogorta intay ka dirtaan ayaa dhogortaa biyo ku walaaqi jireen, markaasay cunto ka dhigan jireen. Halkaasay gaadheen. Markaasay Nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimaadeenoo ay yidhaahdeen: "Noo ducee, waa islaamayna." Nebigu waa u duceeyey. Markuu u duceeyna halkii unbay ka sii wadeen ilaa iyo ay Beder dhacday. Ya yowma nabdishu lbatshata alkubraa inaa muntaqimuun. Arrintaasaa marka Ilaahay subxana wa tacaala mathal iyo tusaale meeshan qaryada iyada ah. Marka waxay mithaal u tahay qaryad kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo siiyey oo nabadgelyo siiyey oo Ilaahay u sahlay xagga dhaqaalaha iyo risqiga, Ilaahay subxaana wa tacala u sahlay oo u fududeeyey, oo Ilaahay ku gaalowday, Ilaahay ku kufriday, Ilaahay diiday, diintiisii diiday, in Ilaahay subxaana wa tacala nimcadaas uu ka bedelayo. Suuraddan Suuratu Annicam baa magacyadeeda ka mid ah, Suuratu Nicam. Maxaa yeelay waxay nicmo ka sheekaysay dee waad arkayseen aynu soo marray. Xoolaha oo keliya, bal hadda u fiirso, xoolahaas nimcooleydaasoo keliya imise siyood baa laynoo sheegay nicmaday xoolahaas leeyihiin. Khalaqahaa lakum fiiha dif'un wa manaaficu wa minha ta'kuluun. Halkaa waxaa lagu sheegay inaynu cunno oo cunto aynu ka dhiganno, dee aynu hilibkoodii cunayno. Waa la soo waday. Waxaa haddana la sheegay wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi lanfus, inaynu raranno oo aynu inagu fuullo oo aynu alaabta ku qaadanno, iyana waa nicmo. Nicmooyin kale la sheegay waxaa ka mida inaynu ku xaragoonno, qurux weeye. Fiiha walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, waa xarago, taana waa la sheegay. Waxaa la sheegay caanahoodii, ya min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, caanahoodii baa la sheegay. Waxaa la sheegay intifaaca aynu manaafacaadsanno dhogortooda, ya min ashcaariha wa awbaariha, ya athaathan wa mataacan ilaa xiin, waynagii soo maraynay. Waxaa si gaara loo sheegay hargahooda, min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Marka juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha, hargahoodiina waxaa la guryaad ka dhiganaysaan, gogol baad ka dhiganaysaan, weel baad ka dhiganaysaan. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin, dhogortoodii noocyadoodii kala duwanaana dhar baad ka samaysanaysaan ilaa aakhirihi. Manaafic, waxyaaba Ilaahay og yahay. Intaasoo nicmo oo jiho oo kala duwan Ayaa Ilaahay subxana wa tacala inaga tusay. Nicmooyinka kale faraha badan aynu soo marnay waad arkaysiin. Halkan marka waxaynu si kooban u sheegaynaa shukru nicam, nicmada Ilaahay ku siiyey inaad ka shukridaa sideed rukni bay leedahay. Sideed rukni ayay leedahay, sida salaadu arkaanta u leedahay. Sideeddaa rukni mid ka mid a haddaad la iman weydo, nicmadaas waajibkeedii maad gudanin. Arrinka koobaad ama rukniga koobaad waxa weeye nicmadaa horta inaad ku aqoonsato Allah, Ilaahay nicmadan ku siiyey inaad ku aqoonsato oo u tiiriso. Haddaabad Ilaahayba aadan aqoonsanayn, dee nicmadii kamaad shukriyin. Haddaad Ilaahay aqoonsan tahay laakiin nicmadii aad meel kale u tiirinayso, sida qoladii roobku helay ee tiri mudirnaa binawi kada wa kada, nicmadii Ilaahay ku siiyey haddaad cid kale u tiirinayso oo aadan Ilaahayba u ogolayn, iyana kamaad shukriyin. Marka inaad horta Ilaahay aqoonsato nicmadan inuu ku siiyeyna u ictiraaftaa waa shardiga koobaad, waa rukniga koobaad. Rukniga labaad waxaa weeye markaad ictiraafto Ilaahay inaad ku shukrido oo ku ammaanto oo alxamdu lilaahi tidhaahdo, oo qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba aad Ilaahay uga shukrido, ya labadaba aad ilahay intaba aad Ilahay uga shukrido. Rukniga saddexaad waxa weeye nicmadii inaad u isticmaasho waxa Ilaahay raalli ka yahay. Cun, sadaqadayso, la bax, ilaa aakhirihi. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha u isticmaalin, dadka Ilaahay ha ku dhibin, munkar iyo macsi ha ku bixinin, Ilaahay diintiisa ha kula dagaalamin. Nicmadii Ilahay ku siiyey, hadday xoog ahayd, hadday cilmi ahayd, hadday caqli ahayd, hadday xoolo ahayd, hadday quwad iyo fara ahayd iyo laandheeranimada sida Soomaalidu sheegato, noocay doontaba ha ahaato, waxa Ilaahay raalli ku yahay nicmadii u adeegso. Kaasina waa ka saddexaad. Ka afraad waxa weeye nafcu nnaasi minha, dadka ka anfac. Adiga keligaa nicmadii ha isku koobine, sida Ilaahayba kuu siiyey adiguna dadka wax usii gudbi. Ya waxa aad haysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey nicmo ah, dadka ka anfac. Dadka aan Ilaahay siinin wax ka tar, hadday xoolo tahay, hadduu cilmi yahay, haddii ilaa aakhiri. Haddaad adigu indho qabto, kaan indhaha qabin dee gacanta qabo. Haddaad xoolo haysato, kaan waxba haysan dee wax u dhiib. Haddaad cilmi leedahay, ka jaahilka ah aan waxba garanayn dee wax u sheeg. Ya dadka ka anfac nicmadan Ilaahay ku siiyey, meel hala yuurursanin. Taasina waa ta afraad. Rukniga shanaad, cadamu lfakri biha, ha ku faanin nicmada Ilaahay ku siiyey, ciddaan haysan ha ugu faanin. War maxaad haysataa? Adigii baa gaajoonaya, beerkaaga beerkaaga maxaa anigu intaa iyo waxa iyo waxaasaan haystaa. Haddaad meel walba la taagan tahay oo xoogaagii xoolaha ahaa ee Alle ku siiyey aad ku faanayso, ama haddaad qabiil fara badan ku dhalatay aad qabiilkaagi ku faanayso, ama haddaad qurux badan tahay aad quruxdaadii ku faanayso, ama haddaad cilmi badan tahay aad cilmigaagi ku faanayso, kaan haysan aad ugu faanayso, waxaa laga yaabaaba ka aan haysan waxa nicmadan aad haysato, ka aan haysani inuu kaa khayr badan yahay. Laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Soo Ilaahay ma odhan war qolana qolayay u faantamin oo yaani ku jeesjeesin? Waxaabaa laga yaabaa in qolada lagu jeesjeesay khayr badan tahay. Madaahirta adduunyada iyo qof haynta adduunyadana iyo nicmada qofka adduunyada la siiyana laguma qiimeeyo ama micyaar uma aha qofka afdaliyadiisa iyo wanaagiisa iyo Ilahay agtiisa meeshu ka joogo laguma qiimeeyo. Marka cidna ha ugu faanin nicmadaa Ilaahay ku siiyey, qofkaan haysan ha ugu faanin. Haddaad ku faanto yaa weylak. Qodobka lixaad ama rukniga lixaad waxa weeye cadamu dayaaciha wa tabdiiriha. Nicmadii Ilaahay ku siiyey ha dayicin, haddaad daadinin, meel aan munaasib ahayn ha ku bixinin. Waynaga maanta ka hadlaynay waqtigu waa nicmo, nicmo weeye. Nicmadii dee haddaad meel aan munaasib ahayn ku bixiso oo gebigaagiiba aad shax iyo laadhuu iyo fadhi kudirir ku dhammayso, dee kamaad shukriyin nicmada. Nicmadaa waa dayacday. Nicmo weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala nicmadiisa wuxuu ugu talagalay in la intifaacsado oo la ilaaliyo, in la tabdiir lagu sameeyo, la daadaadiyo, hadday xoolo tahay, hadday wakti tahay, si ay tahayba. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Xoolaha Ilaahayna siiyey wuxuu yihi kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba, laakiin xadgudbin, haddaad daadinina xoolihii, meelahaan munaasib hayn ha ku bixinina. Taasina iyana waxa weeye waa rukniga lixaad weeye. Rukniga toddobaad, alintifaacu biha wa an yuraa aharuha calayk. Nicmadan waa inaad ku intifaacdaa, waa inay kaa muuqataa.
Waa inay adiga kaa muuqataa, waa inay reerkaaga ka muuqataa, waa inay labiskaaga ka muuqataa, dharkaaga ka muuqataa, noloshaada ka muuqataa. Nabiga yidhi alayhi salaam: in Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa Cabdi. Ilaahay wuu jecel yahay addoonkiisa nicmaduu siiyey inay ka muuqato. Ilaahay jecel yahay. Haddii adiga oo waxa weeye waxaysta un aad kaba kala kaana iyo shaar dabada ka jeexan un aad 24 saac wadato, ya meel baa laga sheegayay, meel baa waxaa la yidhaha dhaqan baa ka jira, ninka geelus markuu 100 gaadho dharkuu iska tuuraa baa la yidhi, dharka iska tuuraa. Oo inuu geel 100 haysta waxaaba lagu yaqaanaa isagoo feedhaqaabo magaalada soo gelaya. Ma aqaan dhaqankaasi suu dee u jire, waa garta. Calaa kullin, qofka nicmadu waa inay ka muuqataa oo reerkiisa ka muuqataa. Haddaad ladan tahay oo waxaysato oo reerkaaguna ay u nool yihiin sida dabaqada ugu hooseysa ay u nool yihiin, caruurtii iyo islaantii sidii ninkii Aburaas la odhan jiray aynu mar ka sheekaynay aada u nooshahay, yaa weylaka, nicmadaas dee waa kugu khasaare. Nicmadaa kama shukrin, waa inay nicmadii kaa muuqataa. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad, altaxaduthu biha wa cadamu ikhfaa'iha. Nicmada sheeg Ilaahay ku siiyey. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Ha qarinin nicmada Ilaahay ku siiyey, sheeg in Ilaahay nicmadaa ku siiyey oo aad waxaysato oo aad caafimaad qabto oo aad ladan tahay oo aad alxamdu lilaahi joogto. Waxba inaad faahfaahiso intaasa akoonka igu jirta, intaasna halkaas lagama rabo. Laakiin waxaa la diidayaa inaad nicmadii Ilaahay ku siiyey dafirto oo adoo ladan oo soo dhargey oo waxhaystaa oo akoonka wax ku yaaliin inaad been sheegto si aad wax kale u hesho, adoo takathur iyo waxbadsi doonaya inaad tidhaahdo saddex caana maal baan qatanahay. Ya waa qarin qofku nicmadii Ilaahay oo qarinaya weeye. Kama shukrin qofkaas Ilahay nicmadii, gaarna waaba dafirayba, maba jirta buu taagan yahay, wax lay siiyeyba ma jirto. Adigoo addoon ihiba ma jeclid qofkaad wax siisay inuu ku dafiro, sow maaha? Ilaahayna subxana wa tacala ma jecla. Ayib, sideeddaa rukni waa arkaanta looga baahan yahay qofku inuu ku ilaashado nicmada, ee haddii la sameeyana nicmadii ay sugnaanayso oo joogayso oo sii badanayso, haddii la sameyn waayana nicmadii ay zuulayso oo meesha ka baxayso weeyaan. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: yowma maalin wadkur, Nabi Maxamed oo ummadda u sheegay, yowma maalin taati ay imanayso kullu nafsin, naf waliba, tujaadilu iyadoo ka doodaysa, can nafsiha, nafteeda, oo watuwafaa loo oofiyo, tuwafaa waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf walba, bimaa camilat, waxay samaysay ajarkiisa loo oofinayaa. Hadduu wanaagsana wixii wanaagsana, wixii xumaana laftiisii, waxna Ilahay waa ka dhaafaya, waxna waa lagu ciqaabaya taxta mashii'at illaah. Walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Qofka ficil, qofka wax loo dhaafaya, Ilaahay wax ka dhaafaya, qofkii iimaan ku dhintay wey. Qofkii laakiin iimaan aan ku dhimanin, gaalnimo ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacala waxba u dhaafi maayo. Laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo haddii loo shariig yeelo. Wadaraba Allahu, alla wuxuu yeelay, maalan, mathal iyo tusaale ka bedel, qaryatan, degmuu yeelay, degmadaasoo kaanat aaminatan, mid nabad qabta, mudmainatan, xasiloon, dee dadkeedu ku xasiloon yihiinoo qofna aanu meel uga guuraynin wuxuu ku haysto daraad wanaaggiisa. Yaatiiha, uu u imanayo, risquha, cuntadeeda iyo risqigeedu uu u imanayo, ragadan, isagoo waasaca, min kulli makaanin, dhinac kastaba, dhinac kastaba wax ka yimaadaan, oo fakafarad, ku gaalowday, biancumi illahi, ilahay nicmooyinkiisii. Faadaaqaha Allahu, dabeed uu dhadhansiiyey Alle, libaasa aljuuci, gaajada dharkeedii, iyo walkhawfi, cabsida dharkeediiba. Labadaaba Ilaahay waa dhadhansiiyey, oo meeshii barwaaqada yaatiiha risquha raqada min kulli makaanti gaajaa bedeshay, iyo in lafaha iyo dhogorta la cuno. Khawfkii amnigiina khawf baa bedelayo. Dee xilligaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jihaadkii iyo saraayaadkii ayaa socday. Saraayaadkii marka iyo saxaabadiiba halkan ay ka soo dhowaadeen, qole gaaladii xaggaa deganayd bay weerareen, meel heblaayay qabsadeen, wadnaha ayaa saa u boodayay Quraysh. Marka Ilaahay markii dambe iyadu ay heshiis iyo dee codsatay iyo maaragtay musaalaxo. Khawf bima kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen darteed. Wala wallahi qad jaahum, waxaa u yimi, rasuulun, rasuul, minhum, ayaga ka mida, fakadabuuhu, waa beeniye qoladii saa ahayd. Faakhadahum alcadaabu, cadaab ayaa qabtay oo ciqaabkaas ayaa ku degay. Walxaal hum ayagoo daalimuuna, daalimiin ah. Waa la ciqaabayoo abaarahaasaa ku dhacay. Markii dambena Beder baa lagu ciqaabay oo madaxyaweyntii iyo madaxdii kufriga halkaasaa ay ku halaagsameen. Fakuluu, cuna. Halkan laga bilaabo ilaa iyo aayaadka dambe waxay radinayaan, waxay ka midaysnaayeen yahuuddii xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam joogtay, ree ahlu kitaab ba isku dar, ahlu kitaab Iyo mushrikiintii carbeedba waxay ka midaysnaayeen inay Ilaahay ku been abuurtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu xarimin ay yidhaahdaan waa xaaraan, wax Ilaahay subxaana wa tacaala xalaaleeyeyna, wax Ilahay xalaaleeyeyna ay yidhahdaan waa xaaraan, wax Ilaahay xaaraameeyeyna ay yidhahdaan waa xalaal. Taasay ku diranaayeen. Meelo fara badan oo Qur-aanka ka mid a ayaynu ku soo maray. Wa qaaluu hadihi ancaamu waxarthun xijru laa yadcamuha ila man nashaau bizacmihim wa qaaluu ma fii butuuni hadihi alancaam, suurat lancaam ayaynu ku soo maray. Qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Aayadahaas ayaa ka warramay. Tii baa marka halkan la radinaya. Maxaa horta xaaraana idinkan? Maxaa idinka xaaraana, mu'miniinay? Yahuuddii idinka horreysay laftoodii maxaa xaaraan ka ahaa? Ciddii ku been abuuratay Ilaahay ee waxaanu xaaraamayn xaaraamaysa ama wuxuusan xalaalayn xalaalaysa, iyaga dembigoodu muxuu yahay? Intaasaa la bayaaminaya. Fakuluu cuna, mima kii ka cuna, rasaqakum Allahu alla idinku rasiqay, xalaalan xaaluu yahay mid xalaalahoo ayiban wanaagsan. Waxa Ilaahay idinku risiqay ee Ilaahay idiin baneeyey ee xalaasha ah ee dayibkaa cuna. Washkuruu nicmat Allah, nicmada Ilahayna ka shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Oo cuna waxaa loo leeyahay dee gaaladii baa waxay la taagan yihiin qayb fara badan oo xayawaanka ka mida, xoolaha ka mida iyo beeraha xarfiga soo baxaya waa xaaraanayaan loo dhowaanin. Tii baa marka la beeninaya, warkooda ha dhegaysanina. Waayo, maxaa la iska ilaalinaya? Inamaa xarama, intanaa la iska ilaalinaya. Inamaa xarama wuxuu idinka xarimay calaykum korkiina almeytata baktiga, wixii baktiya ee gowrac la-aan dhinta, gowrac sharciga la-aantii dhinta ama dee gowracba aan ku xalaaloobaynin iska ilaaliya. Wadama, dhiiggana Alle waa idinka xarimay, dhiigga waliba masfuuxa ah ee soconaya, dhiigga maaragtay lafaha ku yaalyaala iyo waxa hilibka ka cas ma aha, dhiigga boodaya soconaya isagana Alla waa idinka xarimay. Walaxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisana Alla waa idinka xarimay, bianwaacihi, bikulli ajzaa'ihi, noocyadiisoo dhan. Wamaa kiina Alla waa idinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaahi alla hayrkii bihi isaga markii la gowracayay, wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu sheegay, Ilahay magaciisa magacaan ahayn wixii lagu sheegay isaguna waa xaaraane, ka fogaada. Faman, intan markii lasoo sheegay ayaa waxaa li faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, intaas iyadoo xaaraama haddana qofkii loo dhibgeliyo, yacni ku qasbanaada, wax kala waaya, ilaa akli hadihi alashyaa, ashyaadan inuu wax ka cuno, hayra baaqin, mid gardaroonaya hayrkii xaaluu yahay. Oo halkan culimadu waxay ka qaateen qofkaas dhibaatadani qabsatay haddii qof daalima oo gardarro u soconaya oo dad islaama duulaan ku ayahay, ruksadan qaadan maayo. Ayib, hayra baaqin, mid gardaroonaya hayrkii xaaluu yahay, walaa caadin, mid xadgudbayana aan ahaynoo baahidiisa ka badan, baahidiisa aan ka badsanaynin. In yaruun markaa dee nafta ku qabooji baa la yidhi, nafta ku jooji, naftu si aan u bixin ku jooji baa la yidhi. Haddaad ka dheregto oo qaar kaydsato oo qaar rarato oo wixiiba iska xala, dee taa maaha. Wax yaroo markaa nafta uun aad ku joojinayso ayuunbaa laguu fasaxay. Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Intaa qofkii laga helo, fa ina Allaha alle gafuurun, alla dhaafid badan weyo, raxiimu, naxariisasho badan. Yani Ilaahay waa u dhaafaya wixii dembi aha ee ka dhalan lahaa. Walaa taquluu, ha odhanina, lima tasifu alsinatukum lkadiba. Laamku waa laamu tacliil, maaduna waa masderiyo. Alkadibadaas waxaa ku tacalluqaya tasifudana baa ku tacalluqaysa, yaa nasbinaysa. Walaa taquluu, ha odhanina, lima tasifu alsinatikum, ay liwasfi alsinatikum, carabadiinu waxay tilmaamiday tilmaamayaan daraaddeed, alkadiba, been. Walaa taquuluu, ha odhanina, lima tasifu ay liwasfi alsinatikum, carabadiinu ku dhawaaqida ay ku dhawaqayaan alkadiba, beenta darteed ha odhanina, haadaa xalaalun, kani waa xalaal. Maquul qowlku waa ka jumladaas. Wa haadaa xaraamun, kanina waa xaaraan, ha odhanina idinkoo been sheegaya. Maxaa yeelay ina litaftaruu, saad ugu abuurataan, cala Allahi, alle korkiisa, alkadiba, been, si aad Ilaahay ugu abuurataanoo arrintani arrintanay daba socota. Labadan arrimood baa kala ratimaya. Laamtan oo kale laamulcaaqiba la yidhaahdaa, oo waxa weeye jumladan dambe ee laamta ka dambaysa ayaa waxay ka ratimatay oo ka dhalatay jumlada ka horeysa. Marka been ha odhanina oo ha ku qawlina waxaasa xaaraana, waxaasa xalaala, si ay arrintaa uga dhalato litaftaruu been. Laa yuflixuun, ma liibaanayaan.
Lahum waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn qaliilun yar, raaxaysi yar bay adduunka ku leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhirana cadaabun aliimun, cadaab weyn. Waa gartay idinka intaasaa laydinka xaaraan. Halkan waxaa laysyar weydiiyaa aayaddani inamaa oo xarfu aadaatu xasrina baa la geliyey. Macnaha aayaddu markaa wuxuu noqonayaa waxaa idinka xaaraana koonka waxa yaalla, waxaa idinka xaaraanahi waa intan uun, wax kalaba ma aha. Waxaynu ognahay waxyaaba kaleoo xaaraanihi inay jiraan, oo shimbiraha noocan wax dile ee cidiyaha leh waa xaaraan, baalaha micyaha leh micyahooda ku ugaadhsanaya waa xaaraan, dameerahan caadiga ahee xumrul ahliya waa xaaraan, haddii ashyaadaasoo dhani waa xaaraan. Aayadduna kuma soo darin, aayaddina inamaa baa la geliyey. Inamaana waxa weeye intan uun weeye. Wajka ugu fiican lagaga jawaaba waxa weye xilliga suuraddu soo degaysay intan uun baa xaaraan ahayd. Suuraddu ile waa maki, xilligay soo degaysay intan uun baa xaaraan ahayd. Axaadiistaasina iyo aayado kaleo laga yaabo in dee macaani kale laga fahmana waxay ku yimaadeen, way gadaal bay ka yimaadeen, markaa isdiidi maayaan. Oo aayaddani intay sheegtay waxaa lagu darayaa inta axaadiistaasi sheegtay baa lagu daraya. Wixii marka xaaraan taha waaba wax iska kooban, waxa kale ee adduunkaa kor saarana waa wax idin xalaalehe, cuna Ilahayna uga shukriya. Idinka markaa intaasa idinka xaaraan ah. Ma laga yaabaa diimihii hore waxaan mushrikiintu sheegayaan ya maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, arrimahan inay diimihii hore iyo yahuud iyo xagga laga soo guuriyey, taasina ma jirto. Wacala aladiina haaduu, tii baa la deedafaynaya. Wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xarimnay maa wixii qasasnaa caleyka aanu kaaga warranay. Waxa looga warramayna suuratu ka akhri suuratu Alcimraan iyo suuratu Nisa iyo baynu ku soo maray. Wacala aladiina haaduu iyo suuratu Lancaam. Wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur, kula dii dufur waa gorayada iyo geela iyo waxaas. Wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma, kuwaana baruurtoodun baa laga xarimay. Ya xaramna calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalada bicadmin ayaa weliba laga soo reebay. Intaasunbaa iyagana xaaraan ka ahayd. Waxaan ay kuwana sheegayaan iyo waxay kuwaas sheegayaanba waa jeebkooda. Wamaa min qablu, hadda ka hor waxaad halkaa ka fahmaysaa suurat Lancaam baa ka horreysay, kasoo soo degid horreysay suuraddan. Wamaa dalamnaahum, ma aanu dulmiyin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Uma ina rabbika, dabeed Rabbigaa, liladiina haafirun mid u dhaafeeye weye liladiina kuwii camiluu sameeyey asuu'a xumaanta bijahaalatin maca jahaalatin aqoon la'aan daraaddeed. Uma dabeetana taabuu toobad keenay min bacdi dalika samayntay sameeyeen dabadeed toobad keenay. Wa aslaxuu, waxaa la yidhaahdaa jahaaladan ma waxaa loo dembi dhaafayaa qof kasta oo markuu dembaabayay jaahil ahaa? Maya, qof kasta oo dembi galay oo toobad keenay Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Bal mar hadduu toobad keenay, hadduu xataa cilmi u lahaa dembiguu galay, hadduu xataa aqoon iyo cilmi u lahaa dembiguu galay, oo isagoo og waxaan inay xaaraan yihiin sameeyey, mar hadduu ka toobad keeno waa loo dembi dhaafaya, waa loo dembi dhaafaya. Bal waxa dembigu ka ratimayaaba cidda dembiga leh in loo dembi dhaafo u baahaniba waa qofkii cilmi ku sameeyey dembiga. Qofkii isagoo cilmi le dembiga sameeyey ayaa dembi dhaaf u baahan. Qofkii jaahil ahaa dembiba ma leh, socankaa ma aha. Qofkii jaahil ahaa ee isagoo jaahila dembi ku dhacay, haddaanu isagu gaboodfal aanu la iman oo cilmigii oo uu baran karo aanu ka gaabinin, dee dembiba male. Ila Ilaahay baa yidhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Xataa nabcatha rasuula waxa weeye buluuq lxuja, qofka inay xujadu gaadho weeye. Marka haddaa bijahaalatin maxaa looga jeeda? Bijahaalatin waxa weeye qofkan dembiga samaynaya marka uu dembiga samaynayo xaaraannimada dembiga inuu og yahay waa laga yaabaa, laakiin waxuun uu ka jaahil yahay baa jira. Waxaa laga yaabaa dembiga xaaraannimadiisa wuu garanayaa, laakiin ciqaabka ka dhalanaya intuu la egyahay buu ka jaahil yahay. Laakiin Ilaahay siduu uga cadhoonayo iyo inta Ilaahay ka cadhoonayo ayuu ka jaahil yahay. Dhinacyadaasaa laga yaabaa jahaaladu inay ka imanayso, waa loo dhaafaya. Marka min bacdi dalika waaslaxuu oo wanaajiya waxay xumeeyeen, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha arrintaa dabeed lagafuurun mid dhaafid badan weyo raxiimu naxariisasho badan. Ina Ibraahiima, Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu kaana wuxuu ahaaday ummatan ummad Nin ummada wixii ummad laga helaba laga heli kara ayuu ahaa. Qaanitan adeecsan lilaahi alle, xaniifan usoo leexanaya diimaha, diinta xaqa usoo leexanaya, diimaha baatilka o dhan ka soo leexanaya. Walam yakun ma ahayn min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ee Ilahay u sharig yeelana kama mid ahayn. Shaakiran buu ahaa, mid Ilaahay u mahad celiya, uga shukriya liancumihi, nicmooyinkiisa, Ilahay nicmooyinkiisa mid uga shukriya ayuu ahaa. Ijtabaahu, alle waa doortay. Wahadaahu, wuxuu ku hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wa aataynaa, waxaanu siinay fi dunya, adduunka dhexdiisa, xasanatan, arrin wanaagsan, ammaan wanaagsan, wa aduriya ayiba walqowl wathanaau alxasan, ubad wanaagsanna Ilaahay waa siiyey, ammaan wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa adduunku u dhigay, lisaana sidqin fi laakhiriin. Wa inahu isagu fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiin, saalixiinta susuuban buu ka mid yahay. Uma awxaynaa, waanu ku waxyoonay, ilayka adiga Nebi Maxamedow, kadib intaas waa ku waxyoonay, an ittabic, raac, millata Ibraahim, Ibraahim miladiisii iyo diintiisi raac, xaniifan xaaluu yahay mid ka leexanaya diimaha baatilka oo diinta xaqa ah usoo leexanaya. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Inamaa jucila sabtu, sabtida waxaa la yeelay, ama tacdiimu sabti, sabtida weynaynteeda waxaa la yeelay, cala aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay, fiihi ay fii Ibraahim, Ibraahim arrintiisa isku khilaafay. Wa ina rabbaka, Rabbiga, layaxkumu, waa kala xukminayaa, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii ma kii dhexdiisa kaanuu ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Udcu, ugu yeedh dadka, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa, bilxikmati, qaab xikmad leh, xikmad xaalad ku maran tahay oo ku dheehan tahay, iyo walmawcidati, waanin, alxasanati wanaagsan, waanin wanaagsan. Wajaadilhum, kula dood, bilatii tii kula dood, hiya iyaduba axsanu wanaaga badnayd. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu og biman cidda dalla ka luntay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa isaga ayaa aclamu og bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanna Ilaahay baa og. Wain caaqabtum, haddii laydin ciqaabo, wain caaqabtum, haddaad ciqaabtaan cid, haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu, ku ciqaaba, bimili maa kii mid lamida cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi isaga. Walain sabartum, haddaad sabirtaanna, lahuwa sabirkaasaa khayrun u khayr badan lisaabiriina, saabiriinta kuwa sabraya. Wasbir sabr, wamaa sabruka, sabirkaagu ma ahaanin, ila billaah, ila bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane si kale ku heli maysid. Walaa taxsan, ha u murugoonin, calayhim korkooda, kuwaas gaalada ah, gaaloobistay gaaloobeen waxba hala murugoon. Walaa taku, ha noqonin, fii dayqin, cidhiidhi mid ku dhex sugan, mima kii xaggiisa yamkuruuna ay dhagrayeen. Ina Allaha alle maca aladiina kuwii macooda wey, Ilaahay baa kula jira, ittaqow, alla ka cabsaday, iyo waladiina huwa hum ayaguba muxsinuuna, samafalayaasha ah. Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, meelo fara badanna waynu ku soo maray. Wuxuu ahaa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo Ilaahay uu rasuul ka dhigay oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala fadli badan u siiyey. Walaqad aataynaa Ibraahima rushdahu min qabl wa kunaa bihi caalimiin. Rushdahu min qabl, toosnaantiisii iyo rushdigiisiibaa yaraantiisiiba la siiyey. Waa nebigii Ilaahay dartii dabka loogu riday, susanamyadii jajabiyey. Suurat Lambiya baynugu tegi doonaaye, waa tii dabka lagu tuuray. Dabkii markii lagu tuuray ee saa loo dhibay ee uu nimankii mushrikiinta oo aabihiina ku jiro towxiidka uu kula dagaalamay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abaalmariyey. Waxyaabo badan baa Alla isugu daray. Ilaahay wuxuu isugu daray duriya ayiba inuu siiyey. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabnaa lahu Isxaaqa, wahabnaa lahu Ismaaciila waisxaaqa wakula jacalnaa nabiya wawahabnaa lahu min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Arrimahaasaa Ilahay isugu daray. Duriyadaa wanaagsan oo labadaa nebi oo khayrka badan baa Ilaahay siiyey, Ismaaciil iyo Isxaaq. Waxaa kaloo la siiyey lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, in makhluuqa iyo basharka oo dhani, kuwa gaalada iyo kuwa mu'miniintuba, ay wala u hayaan oo jecel yihiin oo ammaan ay u hayaan oo ammaanayaan, bal qolo weliba ay isaga inay raacsan tahay sheeganayso. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas ayuu siiyey. Markii Ilaahay taa siiyey, markaa waxaa badatay dee kala jijiidashadii. Mushrikiintii waxay leeyihiin huwa calaa diinina. Kuwa sanamyada caabudaya waxay leeyihiin Ibraahim annagaa jidkiisii hayna, rasuul Ilaahay oo qiimo badan buu ahaa, annagaana raacsan.
Yahuudi waxay leedahay maya, annaga diintayadu haystay oo annaga ayaa jidkiisii hayna. Nasaara waxay leedahay maya, annaga. Muuminiintuna saas oo kale. Ilaahay baa markaa u garnaqay oo kala saaray yaa run sheegaya. Nabiyullaahi Ibraahim yaa jidkiisii haya, diintee buu haystay? Ayadu markaa taasay bayaaminayaan. Suuratu Aal Cimraan waynu ku soo marray inaad xasuusataan: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Afartii qoloba waa la sheegay. Yahuudi ma ahayn, maa kaana yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, kiristaanna ma ahayn. Yuu ahaa? Walaakin kaana xaniifan musliman, mid xaniifa buu ahaa oo muslim oo rabbigii u hoggaansan, diimaha baatilka oo dhanna ka leexday. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Si fiican baa loogu abtiriyey. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada nabiyu baa la yidhi. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada nabiy waladiina aamanuu. Ibraahim dadka waxaa ugu xiga kuwii xilligiisii joogay ee raacay, iyo wahaada nebiyu, nebigan Muxamed ah, iyo waladiina aamanuu, inta nebigan rumaysay jidkiisa. Intaas ayaa Nebi Ibraahim ugu mudan. Saa darteed baa la yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisa adiguna diintiisii iyo miladiisii raac. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinteennan waa diin lambiyaa. Ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhani waxay ka midaysnaayeen usuul diin, diinta usuusheeda iyo wax allaale waxay caqiidada iyo muctaqadka ku saabsan. Ambiyada iyo diimaho dhani waa ka midaysnaayeen. Waxay ku kala duwanaayeen sharaa'icda, cibaadaadka, mucaamalaadka, arrimaha noocaas oo kale ah ayay wax ku kala duwanaayeen, laakiin usuuluddiin iskaga mid bay ahaayeen. Alla wixii ku saabsan Ilaahay, wax alla wixii ku saabsan malaa'igta, wixii ku saabsan rususha, wixii ku saabsan kutubta, wixii ku saabsan aakharo, waxaasoo dhan haybiyaadka iskaga mid bay ahaayeen. Ina Ibraahiima, Ibraahim, Nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad. Maxaa ummad loogu sheegay? Waxaa la yidhi kaana jaamican lixisaali alkhayr. Ummadda afraadda ay ummaddu ka kooban tahay arrimaha khayrka ahi way ku filiqsan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof waliba inuu arrin ku fiican yahay. Qofkaasi waa deeqsi, kaasi waa geesi, kaasi waa caabid, kaasi waa qaa'id, kaasi qof waliba tilmaam buu ku fiican yahay. Marka Ibraahim waxaa la yidhi ijtamaca fiihi maa tafaraqa fii gayrihi. Isaga waxaa ku kulmay wixii ummaddaa ku kala firidhsanaay oo dhan baa isaga ku soo kulmay. Markaasaa la yidhi maadaama wixii ummad dhan laga heli lahaa isagoo keliya laga helay, waaba ummaba, isagaaba ummada. Kaana umma, saasaa ummad loogu sheegay. Ummad buu ahaa. Qaanitan, mid adeecansan buu ahaa lilaahi. Waa khabar ile khabarku waa tacaduda haddaad maqasho oo khabaru lmubtada wa akhbaruu biithnayn aw biakthara can waaxidin kahum saraatu shucara. Khabarka mubtaduhu wuu tacaduda. Waxaa la mid ah dee khabarka nawaasikhduna waa la mid. Marka khabarka nawaasikhduna saasoo kale weeyaano. Kaana ummatan, ummatan buu ahaa, qaanitan buu ahaa, xaniifan buu ahaa, shaakiran buu ahaa, biwaaxidin aw biakharadi wey. Kaana wuxuu ahaa qaanitan, mid adeecsan lilaahi alle, xaniifan, mid ka leexday buu ahaa diinaha, diimaha baatilka, walam yakun maahin min almushrikiin. Shaakiran buu ahaa, mid ka u shukriyaya Ilaahay liancumihi, nicmooyinkiisa. Shaakiran, mid u shukriyaya ayuu ahaa lilaahi alle, liancumihi, liajli ancumihi, nicmooyinka Ilaahay siiyey daraaddeed. Ijtabaahu, alle waa doortay, wahadaahu, wuxuuna ku hanuuniyey ilaa siraatin, jid mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, fi dunya, adduunka dhexdiisa, xasanatan, khaslad wanaagsan baanu siinayoo dee waa ammaantaa wanaagsanee ummadda khalqigoo dhan ammaanayo. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiin, addoommaha Ilaahay suusuuban buu ku jiraa ee jannada gelaya. Uma dabeeta awxaynaa, uma awxaynaa, dabeed waxaanu ku waxyoonay Nebi Maxamedow, ilayka, adiga waxaanu ku waxyoonay, an ittabic, raac, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii raac, xaniifan, xaaluu yahay mid diimaha baatilkaa ka soo leexday, wamaa kaana, aanan ahayn, min almushrikiin, inta Ilahay u shariik yeelaysa. Marka halkan waxaa isweydiin leh, nebigu calayhi salaatu wasalaam diimihii ka horrey, ambiyadii ka horreysay oo dhan diintoodii inuu raaco ayaa Ilaahay amray. Ulaa'ika aladiina hada allahu Fabihudaahu muqtadih baa nabiga lagu yidhi alayh salam. Ambiyo badan markii lasoo sheegay suurat alancaam, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyeye, hanuunkoodii ku dayo oo raac. Marka nebiyadoo dhan diintoodii buu raacayaa, wayna inagii sheegnay inay diintooduba isku mid ahayd. Waaya, Nebi Ibraahim muxuu ambiyadaa kaga duwan yahay ee isaga si gaara loo leeyahay diintiisii raac? Bal suurat lxaj waxaynu ugu tegi doonaa in la leeyahay diintan aada haysataanba waa diintii Nebi Ibraahim. Huwa jtabaakum wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahim, huwa samaakum lmuslimiin. Waxaa loo jeedaa, waxaa la rabaa in la caddeeyo, ilaa mushrikiin baa waxay la taagan yihiin Ibraahim diintanadu hayste, yahuudina waxay leeyihiin diintanadu hayste, nasaarana waxay diintanadu hayste. Waxaa meesha la caddaynayaa markaa cid diintii uu Nebi Ibraahim haystay iyo diinta Nebi Maxamed haysta calayhi salaatu wasalaam inay isku mid yihiin. Marka waxaa la rabaa in gaalada lasoo dhaweeyo, la yidhaahdo: war sow Nebi Ibraahim ma aaminsanidin inuu rasuul Ilaahay oo fiican aha? Ma aaminsanid? Sow ma aaminsanidin? Haddii anigu haddaan Nebi Maxamed ahay, diintii Ibraahim umaan raacsanahay, diintii Ibraahimna waa tane, war soo baydha, cilaad ordaysaane. Fariintaasaa loo diraya. Inamaa jucila, waxaa la yeelaa asabtu, sabtida weynaynteeda ama halaagii sabtida dhacay, laba jeeraba waa lagu macneeyey. Inamaa jucila, waxaa un la yeelay asabtu, ay tacdiimu sabti, sabtida weynaynteeda waxaa la yeelay cala aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi, Ibraahim isku khilaafay. Halkan caqiide kalea la burinaya, la soco. Caqiidadan maxay tahay? Yahuud baa waxay leeyihiin sabtida in la weyneeyo ama tacdiimu sabti, nebiga soo lama odhan calayhi salaatu wasalaam diinta Nebi Maxamed raac, diinta Nebi Ibraahim raac soo lama odhan? Waxay yidhaahdeen haddaad Nebi Ibraahim diintiisii raacsan tahay, dee Nebi Ibraahim maalinka uu weyneeyo ee cibaadada u tafaruqo waxay ahayd yowmu sabtiye, dee adiguna sabtida weynee oo jimcaha iska daa, sabtida weyneeyo, sabtidu ciidul usbuuxa kuu noqoto bay ku yidhaahdeen. Tii baa Ilaahay beeninayaa oo uu leeyahay sabtida in la weyneeyo Ibraahim waxba kama ogeyn, Ibraahimna way ka dambaysay, yahuud uun iyo Towraad soo degiddeedii bay la socotay, dee Towraadina waa ka dambaysay Nebi Ibraahim. Marka warka odhanaya Nebi Ibraahim sabtiduu weynayn jiray oo sabtida ciidul usbuuc u ahayd waxba kama jiro, waxba kama jiro. Innaga haddeerto yowm ljumca, maalinka jumcada in la weyneeyo oo cibaadada loo tafaruqo oo maalin feestaa laga dhigo oo dadka jaanis loo siiyo inay cibaadaystaan oo la weyneeyo, maalmaha kale weega laga sooco, waa min addiin, min diinina wey. Ogaalkayga ama intaan lay sheegana wax cid inagu qasabtay oo qasab inagaga dhigtay inaynu jimcuhu maalin shaqo noqdaa ma jirto. Mujarad waxay un ku eg tahay inay baarlamaanku fadhiistaanoo yay ku eg tahay, cid hadday qasbaysaana ma jirto. Wixii dee inaga tanbata ama aynaan aynu awoodi kara weyno, dee inaga aynu u taag weyno, dee haba la yidhaahdo waa caqabad baa jirta, laakiin waxaynu inaga aynu gacanteenna ku haysanno dee waa in lagu dagaalamaa fiican. Inaynu inagu ka sii orodno oo ka sii tanaasulaba dee ma wanaagsana. Marka yowm ljumca in lagu dagaalamo intii la awoodi karo oo la soo celiyo sidii horeba ay ahaan jirtay oo laga dhigo maalinka maalin faystaa oo la cibaadaysto ayaa aad iyo aad munaasib u ah oo aan aynu insha Allah hoosta ka xariiqayna. Waana min addiini, ma aha dee wax iska caada. Dadka qaar baa laga yaaba wax caada inay moodaan jimcaha in faysta laga dhigo oo qofkii doonaa oo maalintuu doona u guuray. Iyaguba waxay ugu dhegan yihiin Axadda, dee waa min addiin. Axadda iyagu waa feest, dukaamadoo dhan waa wada xidhan yihiin, ma shaqaystaan, fasax weeye. Maxay markaa inaga inooga qaalib noqdeen inay maalinteennina qaataan, maalintoodii inay nagu qasbaan? Qole haddii aynu dalka wada degannahay ee kiristaanka ah, khalaas, hadday si kale hadday ka fursan weydo maalintoodana fasax, teenan taayadana noo daaya, teenan haysta. Lakum diinukum waliya diin, hadihi alcadaala cala alaqal, cala alaqal. Ya haddii wax kale la eegin. Inamaa jucila, waxaa un la yeelay asabtu, sabtidan weynaynteeda waxaa la yeelay, waxaa lagu farad yeelay cala aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi, fii Ibraahim, kuwii Ibraahim isku khilaafay ee yahuudda ah ayuunbaa sabtidan lagu farad yeelay, ee Ibraahim waxba kama ogeyn. Wa ina rabbaka, rabbigaana la yaxkumu, kii kale xukumaya weeye, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii ma kii dhexdiisa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Udcu, ugu yeer dadka, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa sabiili rabbika, rabbigaa jidkiisa dadka ugu yeedh, bilxikmati, Xikmad adigoo ku dhaahan. Xikmadda waxaa la yidhaahdaa waa alqowl almunaasib fi lmakaani almunaasib fi lwaqti almunaasib lishaksi almunaasib. Waa inaad ku hadasho wixii munaasabka ahaa oo aad ka tidhaahdo meeshii ku habboonayd, oo aad tidhaahdo xilligii habboonaa, oo aad ku tidhaahdo ciddii ku habboonayd aad ku tidhaahdo. Saddex afartaa mid ka mid a haddii la waayo, hadalkaagu bilaa xikmad buu noqonaya. Marka adoo xaq sheegaya, xaq aan xikmadi la socon haddaad sheegto, dee dadkii kadaadeg, dadkii geli maaya, dadkii qaadan maayaan. Xaqa marka si loo qaato waa in xikmad lagu sheega. Waalmawcidati alxasana, iyo waanin wanaagsan, si wanaagsan oo degan dadka u waane. Fircoon baa Ilaahay u soo diray laba rasuul oo Ilaahay uu dee akbar jabbaar calaa wajhi alard, oo Ilaahay og yahay inuu gaalnimo ku dhimanayo. Markaasaa lagu leeyay faquulaa lahu qawlan layinan, qawlan layinan. Nin la odhan jiray Haaruun Rashiid ayaa nin baa yidhi ku yidhi u yimi, markaasuu ku yidhi: Haaruunow, waan ku waaninayaa, hadalkana aad baan kugu adkaynayaa, i dhegayso. Markaasuu yidhi: Ku dhegaysan maayo, laa samca laka walaa daaca, kuna maqli maayo, kuna dhegaysan maayo. Oo maxaa yeelay Ilaahay wuxuu soo diray buu yidhi kuwo adiga kaa khayr badan, waxaana loo soo diray mid aniga iga shar badan oo Fircoon ah, waxaana lagu soo yidhi faquulaa lahu qawlan layinan. Adiguma Muuse iyo Haaruun baad ka wanaagsan tahay mise anaa Fircoon ka daran? Cala alaqal sidii Muuse iyo Haaruun la yidhi ula dhaqma Fircoon maad ila dhaqantid haddaaba diwaaninayso bilmawcidati alxasana, si wanaagsan oo degan qofka haddaad wax ugu sheegto. Wajaadilhum, kula dood, bilatii hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnayd, dariiqada ugu wanaagga badan kula dood. Culimadu waxay yidhahdaan qofka daaciga ah waxaa ka mid a dee waxyaabaha ku caawinaya dacwadiisa iyo hadafkiisa inuu ka midha dhaliyo, laa tantaqim linafsik, weligaa naftaada waxba ha u aargudanin. Si Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ahaan jiray, diinta sheeg, xaqa sheeg iyo daliilkiisa. Marka lagu caayo haddaa iska war maxaad ii caayaysaa, waxaa igu leedahay aniga aad tidhaahdo oo adigi difaac gasho, xaqii iska ilowday. Xaqa un sheeg, ha lagu caayo, xaqa un sheeg, ha lagu caayo, xaqa un sheeg, cayda cidda kale u dah. Waayahay, ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagaa aclamu og biman cidda dalla ka luntay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa isagaa aclamu og bilmuhtadiin, kuwa hanuunsana Ilaahay waa og yahay. Wain caaqabtum, haddaad wax ciqaabaysaan. Aayaddan waxay kusoo degtay waa qisadii Xamse, oo Xamse markii la dilay ee muslada lagu sameeyey, la googooyey, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tiro intaas ayaan aniguna u dilayaayo muslo ugu samaynaya. Aayaddan baa soo degtay oo arrintaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u diideysa. Wain caaqabtum, haddaabad ciqaabaysaan oo aad cid ciqaabaysaan, facaaqibuu, ciqaaba, ku ciqaaba ciddaas idin ciqaabtay, bimili maa kii mid lamida cuuqibtum la idinku ciqaabay bihi isaga. Walain sabartum, haddaad sabirtaan, lahuwa sabirkaasaa khayrun u khayr badan lisaabiriina, saabiriinta. Aayaddan culimadu waxay ka qaateen mas'alada loo yaqaan masalatu dhafri. Ma bannaan tahay masalatu dhafri? Waa maxay? Qof baa xoola kaa dhacay, hanti aad leedahay buu kaaga qaaday si sharci darro ah, wuu kaa dafiray ama wuu kaa boobay ama wuu kaa dhacay, ama waana hanti aad og tahay oo aada hubto oo aad qiyaasteedii iyo qadarkeedii garanayso oo aan caddayn iyo waxaas iyo u baahnayn, kuu cad. Qofkii sidaa hantidaadii ku qaatay, haddaad hesho dariiqad aad kaga goosan karto xoolahaagii, adiga oo markaa ka nabadgelaya in lagu ceebeeyo ama lagu ciqaababa, adoo ka nabadgelaya, si aad xoolahaagii uga goosato adigoon dulmiyeynoo wax dheeraada ka qaadanaynin, ma kuu bannaan tahay xoolahaagii inaad ka qaadato? Dhafri baa la yidhahdaa. Hanti uu leeyahay oo meel iska taalla ayaad heshay, xoolahaagiina waa ku maqan yihiin oo waa ninka ku dhacay. Xoolaha haddaad qaadato inaad lagu ceebeeyo ama in lagu ciqaabo oo de lagu soo xidho, waa tuug la yidhaahdana, aamin baad ka tahay, ka biqi maysid. Xoolaha ma qaadan kartaa? Culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Culimo badan waxay yidhahdeen maya, ha qaadanin, maxkamadaha iyo meelaha iyo dadka si sira mooyaan, si muuqata inaad wax uga qaad, si sira waxba ha uga qaadanin, oo walaa takun man khaanaka bay deliishanayeen. Laakiin Imaam Ashanqiidi wuxuu rajaxayaa aayaddan baa loo deliishanaya, way bannaantay. Qofkan ku dhacay ee xoolahaagii qaatay waa ku ciqaabay, adiguna intii leeg ku ciqaab, inta kaa qaatay in leeg ka qaado, haddii markaa fitne ka weyn aadan ka baqaynin.
Wasbir, sabir, Nabi Maxamedow, dacaayaadka iyo dhibka kugu imanaya ku sabir iyo dacwada aad. Wamaa sabruka, sabirkaagu ma ahaanin, ilaa billahi, ilaa bitowfiiq illaah, Ilaahay towfiiqdiisa iyo waafajintiisa mooyaane wax kale ma ahaanin. Walaa taxzan, ha ka murugoon, calayhim korkooda. Walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, cidhiiri mid kaga sugan, mimaa kii xaggii yamkuruuna ay dhagrayeen. In Allah, maxaa yeelay in Allaha alle maca aladiina kuwii macooda ayuu ahaaday, ittaqow, ka cabsaday Ilaahay, ka cabsaday Ilaahay, cabsidiisa lagu helaa macyadiisa, iyo waladiina kuwa hum ayaguba muxsinuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samafalkiisa la imanaya fii xaqihi wa fii xaqi makhluuqaatihi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.